Dastuurkii waddankaa la bedelay. Waxaa la rabaa abidka abid in lasii joogo. Sidaana waxaa lagu yaqaanaa un dictatoriyad. Dictatoriyad ayaa saa lagu yaqaanaa. Dictatoriyaddu waxay leedahay runtii dhib aada u tiro badan. Nebi Maxamed, xadiidka Imaam Tabaraani uu warinayo, Sheekh Albaanina uu sheegay inuu yahay xasan, ayaa Nebiga Ilaahay wuxuu yihi: "Alkhamru umu lkhaba'is." Cuthmaan bin Cafaan isagana waxaa laga wariyay, radia Allahu canhu: "Ijtanibu alkhamra fainahu umu alkhaba'is." Xadiidka Nebiga Ilaahay wuxuu yihi: "Alkhamru umu alkhaba'is, l'alcool est la mère de tous les vices, de tous les maux." Khamrigu wuxuu hooyo u yahay xumaan kaste. Qofku hadduu khamri cabo, dembi kastoo ku dhacaya. Markaa Nabiga Ilaahay wuxuu yihi, sala Allah alay wasalam, khamrigu dembi dhammaantii, xumaan dhammaanteed buu hooyo u yaho, isagaa umula xumaanta, isagaa dhala, ayuu Nabiga Ilahay yidhi, sala Allah alay wasalam. Cuthmaanna: "Ijtanibu alkhamra," wuxuu yidhi, khamriga iskaga fogaada, radia Allahu canhu, fainahu umu alkhaba'is. Khamrigu waa la mère de tous les vices. Waad cabtay, caqligaagii baa tegey, isma kala taqaanid. Adiga haddeed waxaad ku hadlaysa, waxaad samaynaysa ma xukuntido, dembi dhammaantii baad samaynaysa. Waxaanu soo qaaday xadiidka Nebiga iyo hadalka Cuthmaan, radia Allahu canhu. Dictaatoriyaddu waxaan odhan karaa: ina addictatoriya umu alkhaba'is, ijtanibu dictatoriya fa inaha umu alkhaba'is. Dictaatoriyaddu xumaan dhammaanteed bay aabba ka tahay. Xanuunka ku dhaca insaan, toutes les maladies, elle est la mère de toutes les maladies qui gangrènent l'homme. Dictaatoriyaddu waxay aabba ka tahay xanuun kasta oo ku dhaca insaanka. Addictatoriyatu tusabibu jamiica alamraad alatii taqacu calaa wijdaani alinsaan. Dictaatoriyaddu waxay aabba ka tahay oy sababtaa jiritaanka wijdaan alinsaan, l'être profond de l'homme, insaanka naftiisa meesha ugu durugsan oo ugu xeel fog, xanuunada ku dhaca ayay dictaatoriyaddu aabba ka tahay. Caqliga wuxuu dhintaa qofka, suluugiisa, qaabu dhaqankiisa ayaa wuxuu dhintaa, akhlaaqadiisa wuxuu dhintaa, diintiisa wuxuu dhintaa. Addictaatoriyatu ummu alkhaba'is. Dictaatoriyaddu xumaan dhammaanteed oo insaanka ku dhaca ayay hooye u tahay. Ijtanibuu addictaatoriyata fa inahaa umu alkhaba'is. Miisaanka hadalkaa Nebiga Ilaahay, sala Allahu caleyh wasalam, anigoo miisaan ahaan anigoo usoo qaadanaya, waxaan leeyahay dictaatoriyaduna waa sidaasoo kale. Intaanan ka hadal hal xanuunoo basharka ay ku keentay dictaatoriyaddu, waxaan sheegay laba sababoo maxay dictaatoriyaddu saa u noqotay. Limaada addictatoriyatu taqtulu alinsaan? Pourquoi la dictature dévalorise, altère l'homme? Maxay dictaatoriyaddu u bahdishaa oy u dishaa insaanka? Intaana sheegin, laba sababood. Sababka koowaad waa albaqaa wadaymuuma, albaqaa wadaymuuma, le fait de vouloir être éternel, durablement éternel. Dictaatoriyaddu waxay rabtaa inay weligeedba jirto, inay weligeedba jirtay rabtaa weligeedba. Jiritaankeegana waxay ku macnaysaa c'est la stabilité. Inaan jiraan rabaa, dastuurkaan bedeli, haddana waan bedeli, haddana waan bedeli, abidkaba inaan jiraan rabaa. Pourquoi? Parce que j'incarne la stabilité. C'est l'argument de la dictature, parce que j'incarne la stabilité. Mais magac la yidhaha la stabilité foolxumada dictaatoriyadda ma waxbuu ka bedeli? May. Si tu appelles un alcool une boisson fraîche, l'alcool restera toujours l'alcool. Si tu appelles une bière une boisson fraîche, une bière restera toujours une bière, jamais une boisson fraîche. Haddaad tidhaahdo khamriga waxaan u bixini sharaab aada u qabow, sharaab aada u qabow, waxaa kale inuu khamri yahay miyuu ka bedeli? May. Quelle que soit la dénomination, une nouvelle appellation, une bière restera toujours une bière. Waaqica hadalla qurux badan oo loo bixiyo dictaatoriyadda waaqica kama bedelo.
Maxay markaa dictaatoriyaddu maxay u tahay caduwun linsaan, l'ennemi véritable? Pourquoi la dictature est-elle l'ennemi véritable de l'homme? Maxay dictaatoriyaddu u tahay cadowga koobaad halista ee insaanka? Waa daymuuma, albaqaa daymuuma. Waxay rabtaa weligeedba inay jirto. Si ay usii jirto weligeedba, dee insaanka waa inay dagaal ku hayso, isaga waa inay xanuun ku rido, laakiin ma waarayso, suuragal maaha. Addictatoriya albaqaa ma helayso. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yiri: "Jannadaa iskaga noolo oo geedkaa iska ilaaliyo, ha u dhowaan, waxaa kalena iska cun," baa layidhi. Geedkiibuu cuno. Ibliis markuu geedka inuu cuno markuu ku riixayay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, argument buu sheegay. Argumentgiibuu ku qancay Nabiyullaahi Aadam, deeta geedkiibuu cunay. Wa qaala: "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Ibliis wuxuu ku Nabiyullaahi Aadam: "Ma ku tusaa calaa shajarati alkhuldi, geedkii marka la cuno la waarayey, la waarayey, pour exister dans les temps, durablement dans les temps?" Wuxuu ku yidhi: "Geedkaa cun, wa mulkin laa yabla, iyo boqortooyo aan gaboobay." Nabiyullaahi Aadam haddaad rabtuu, ku yidhi Ibliis Aadam calayhi salaam, weligaaba inaad jirto iyo boqortooyo aan weligeedba gabalka u dhicin haddaad rabto, wuxuu ku yidhi, geedkan cun. Marka dictaatoriyaddu miya waari? Ma waarayso, waayo Nabiyullaahi Aadamba calayhi salaam geed buu u cunay, haddana uu waari waayo, Ilaahay ma waarinin. Tabiicatu albashar, Nabiyullaahi Aadam inaad sii jirta ma dooni, basharkaa iska jecel inuu sii jiro. Waxaad rabtiin abidkiinba inaad sii jirtaan may, laakiin may, Nabiyullaahi Aadamba waa laga diiday calayhi salaam. Dictaatoriyaddu maxay u tahay naxariis la-aan oo insaanka cadow ay ugu tahay? Maxay insaanka u dhibtaa? Sababka koowaad, waxay jeceshahay weligeedba inay waarto, laakiin ma waarayse, way dhammaanaysaa. Sababka labaad, dictaatoriyaddu isma xisaabiso. Maxay insaanka cadow ugu tahay? Hadday isxisaabinayso, caqli leeday, hadday isxisaabinayso. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qof isxisaabiyey oo camalkiisa soo hordhigay, oo markuu arka camalkiisi inuu wada foolxun yahay, dembi midhan inuu yahay, ayuu haddana camalkiisii caashaqay oo wuxuu yidhi: "Waxaygu wuu fiican yahay." La dictature, c'est exactement la même chose. Isma xisaabiso. Hadday isxisaabisana, afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Kan baan qabtay, kan baan qabtay, sidan baan yeelay, sidan baan yeelay, been bay isku sheegtaa, been. Sida ninkaa qofkaa Qur-aanku uu sheegay oo been iskugu sheego ayaa waxay isku sheegtaa, been bay isku sheegtaa. Dowladda saxdii waxay ka jawaabtaa qaacida aad u fiican bay ka jawaabtaa. Dowladda markay sax tahay ee bilan sax ay samaynayso, ay shaqaynayso, waxay ka jawaabtaa qaacidada odhanaysa: ina alummata alatii tuxsinu sinaacata almowti tuxsinu sinaacata alxayaa. Alumma, addawla alatii tuxsinu sinaacata almowt tuxsinu sinaacata alxayaa. Dowladda ama ummadda hagaajisa geerideeda, dowladda markay ka shaqayso dhimashada dadkeega, qofka maanta dhashay 60 sano kadib uu geeriyoonayaa tusaale ahaan, ama 40 sano kadib, ama 80 sano kadib. Dowladii markay geerida dadkeega ka shaqayso, dhakhtarkii u samee, dhakhtarkii geerida riixaysa u samee, riixaysa, caafimaad ka shaqaynaysay. Ha dhintaan dadku, dad akhlaaqad fiican ha dhintaan, dad Ilaahay yaqaana ha dhintaan. Geerida dowladii markay geerida diyaariso, waa mustaqbal fog, dadkeegu si fiican u dhintaan. Dowladii markay ka shaqayso, addawla, alumma alatii tuxsinu sinaacat almowt, sinaacat almowt, geeri qurux badan waa la sameeyaayoo waxaa la soo saaraa shuhadaa, des martyrs. Dowladii markay si fiican u shaqayso, waxaa la soo saaraa dad wax rumaysan, mabaadi iyo valeurs iyo qiyam rumaysan, oo xataa hadday ku kalifto Ilaahay dartiina u dhintaan, hadday dhacdaba u diyaaray Ilaahay dartii u geeriyoodaan ayay dowladii soo saartaa. Ummadii dowladii markay hagaajiso geerida ummadeeda, markay ka fikirto mustaqbalka foge ummadeeda, dowladii markay hagaajiso ayaa tuxsinu sinaacat alxayaa, ayaa waxay hagaajisaa nolosha samaysteeda, samaynteeday hagaajisaa. Dee marba haddii mustaqbalkii fogaa wax fiican ay ka qabanayso, kan dhowna wax fiican bay ka qabanaysaa. Dictaatoriyaddu inay tahay caduwun lilinsaan, caduwun lilinsaan, l'ennemi véritable de l'homme inay tahay. Sababka labaad waa maxay? Isma xisaabiso. Hadday isxisaabisana, fulxumadeeda ayaa waxay u tahay qurux bay u tahay. Hadalkeyga waxaan ku gabagabaynaya, waxaan idhi: addictaatoriyatu umu alkhabaa'ith, xumaan oo dhan ayaa kaaba.
Xanuunada insaanka ku dhaco dhan iyadaa ka abaa. Hal xanuunoo insaanka ay ku riday dictatoriyaddu waxay samaysay, dictatoriyaddu waxay samaysay insaan musayaf, quelqu'un de falsifié, quelqu'un d'altéré, quelqu'un de non original, non original, quelqu'un d'obsolète, de caduc. Waxay samaysay dictatoriyaddu qof musayafa, qof qofnimadii ay ka xumaatay bay samaysay dictatoriyaddu. Qof qofnimadii ay ka xumaatay ayay dictatoriyaddu samaysay. Qofkii Ilaahay uu abuuray, uu ugu talagalay inuu qof noqdo, qofnimada inuu ka jawaabo 100%, bani aadamnimada macaayiirta halbeega ay leedahay dadnimadu inuu ka jawaabo, qofkii Ilaahay u abuurtay, dictatoriyaddu waxay ka dhigtay qof aan qof ahayn. Dhinac qof buu ka yahay, dhinac xayawaan buu ka yahay, dhinac shay buu ka yahay. Qof qofnimadii ay ku baahday oo ay ku dhex luntay ayay dictatoriyaddii samaysay. Insaan musayaf, musayaf, pas quelqu'un de très original, pas quelqu'un d'original. Qof quelqu'un qui a perdu son originalité, qof ay ka luntay asalnimadii Ilaahay asal uu ka dhigay, qof ay ka luntay ayay dictatoriyaddii samaysay. Ma yaqaana meel uu socdo, ma yaqaano wuxuu rabo, ma yaqaano dowladi waxay tahay, ma yaqaano caafimaad wuxuu yahay, ma yaqaano hanti waxay tahay, ma yaqaano waxbarasho waxay tahay, ma yaqaano waxay tahay geesinimo, dadnimo, raganimo, qowl, ballan waxay tahay, ma yaqaano. Dad waaweyn, dad yaryar, rag iyo dumar, kulluhum musayafuun, tous falsifiés, autrement fait, tous et toutes altérés. Waxay samaysay dad dadnimadii ka guuray oo meel kale u guuray bay samaysay. Waa la baqayaa, waa baqaha, waa laga baqayaa, waa la fooraraa, waa la fooraraa. Qofku intuunan tallaabo qaadin buu xisaabtamayaa, intuunan hadlin buu xisaabtamayaa, fikirkiisa intuunan dhiiban buu xisaabtamayaa. Talow maxaa ku helaya, talow maxaa ku helaya? Markaa waxaa soo baxay insaan musayaf, qof qofnimadiisii ay ka bedelan tahay. Maxaa dadka ku dhacay? Dhammaanteen waxaan ku hadlaynaa maxaa dadka ku dhacay, siday wax yihiin, siday wax yihiin, siday wax yihiin, waa la iswada weydiinaya. Dhaawaca dictaatoriyaddu insaanka ay u geysatay, insaannimadii bay ka qaado, waxay geysay meel insaannimadiina ka guurtay, meel kalena aan gaarsiinino. Waa musayaf, musayaf nooc kaluu yahayo, waa nooc halisa, waa khatarta dictaatoriyaddu ay ku hayso insaanka. Waxayna ugu tala gashay waa gumaysiga, waa qofka marka la gumaysto sidaasuu yahay. Adoo weyn, adoo weyn oo aabbo 80 jira ayaa waxaanad rabin baad ku hadli, microfoonka lagu dhibiyo, waxaanad rabin baad ku hadli. Wixii aad rabtayna waxaad ku haysani, calooshaad ku haysano. Hadhow baad mabariska ku sheegi, hadhow, hadhow baad islaantaada qolka hurdada ugu sheegi, hadhow, hadhow, hadhow baad asxaabta en aparté, si gaara, si gaara ayaad hadhowta ugu sheegi. Uurkaa ku gubanaya, calooshaada iyo afkaagu isma laha. Waxa aad uurkaaga ku haysiiyo calooshaadu iyo waxaad afka kaga hadlaysa isma laha. Waxaan ku leeyahay dhalinyarta: ne soyez jamais, ne soyez jamais des gens altérés, truqués, falsifiés. Restez, restez originaux, restez originaux, restez original, restez, restez soi-même, restez soi-même. Adiga markaad adiga noqoto, adigu markaad adiga noqoto, adiga Jaamac Faarax Xasan Caasha Farduusa, Ilaahay siduu kuu abuuray markaad noqoto, nolosha macanaad sameyno, nolosha waxaad kusoo birin. Laakiin lorsque tu es altéré, lorsque tu n'es pas toi-même, soi-même, lorsqu'on n'est pas soi-même, lorsqu'on est autre, autrement markaad tahay, nolosha waxba tari maysid. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmat ullah.